Laga caytama qabo. Haddaad halkan timaado, suldaankii baad ugu timi nabadda, xaqiiqada, runta, ducada iyo wixii la mid ah. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli ku iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisay ayaad haysataa weli. Telefoon intood soo qaataad wada tolaysaan. Sheekh Mustafa waxaa laga hayaa, sheekh baa hadlaya, waa loo jawaabaya. Mid kalaa hadlaya, waa loo jawaabaya. Mid kalaa hadlaya, waa loo jawaabaya. Cabdirasaaq baa si fiican u hadlaya, ina koraa loo soo diraya, mid kalaa jawaabaya. Maalin aan jawaabiba jirin baa jirtaa, maantoo kale jawaabiba ma jirto. Haddaad gabadhaada qabto ayaad ladan tahay oo na saddexdii baabad naga tahay ee naga tag, saddexdii baad naga tahay. Oo maxaa dhacay buu ninkii naagtiisa furay. Naa naga tag, saddexdii baad naga tahay. Oo maxaa dhacay? Oo miyaanad ogeyn rog go'ay? Oo miyaanad ogeyn inuu dagaal dhacay? Oo miyaanad ogeyn in la rogmaday? Naanbaliyaan laysku keen roginay, iga tag ordo. Ragga qaar baa oran jiray berigii hore. Hadal wuxuu ku leeyahay maanta oo kale isku duuduub anaa kuu sheegaya, isku duuduub kuu soo gudbinaya. Ilaahu colaadda naga qabooji, Ilaahow colaadda naga qabooji, Ilaahow colaadda naga qabooji, Ilaahow colaadda naga qabooji. Ilaahow bogooda barcad isku mari. Ilaahow dagaal wixii aanu garanaynaa. Ilaahow kun jeer baanu sigannay. Ilaahow kun jeer baanu inaanu ilmaadeerna weynay. Ilaahow dhiiggu siduu uraabaanu xitaa naqaanaa, raggu siduu uraabaanu naqaanaa xitaa naga raggu. 17 cishuu igaba guyi waayey dhiiggii inaadeerkay Maxamed Ismaaciil Yuusufeen siday anugu kaan sidee igu daatay baashaar xaan iskaga bedelo waayey. Markaasuu igu yaalay dhiiggiisi. Habeenkii seexamaan sira waan dhabi waan gemi kari waayey. Koodhkiibuu igaga yaallaa, surwaalkiibuu igaga yaallaa, anigiibaa jeel ku jira, anigiibaa isagii baan siday. Dabeetana dhiiggiisiiyoo dhan baa igu yaalla. Wallahi inaanan 7 habeen seexan ilaa iyo intii maryaa. Markii dambe ninii keenay alaab marya iyo macawse iyo waxay ii keeneen, tuuray labadii mooyaane. Inaanan toddobadaa habeenaan xidhnaa shaar iyo surwaalkaa dhiigga igaga daatay inaanan gabin. Sida xitaa dhiigga raggu uraabaan aqaanaa, ee dhiigga islaamka uraan aqaanaa, ee dhiigga ilmaadeernimadu uraan aqaanaa. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Saakoo kale haddaba markuu haadku gibleeyo, markuu haadku gibleeyo ee meydku wadha yahay ee dhan walba lagu dhintay, aamus baa kula habboone. Faan iyo fadhadhakh iyo nikhnikh iyo nuqnuq iyo wedhwedh iyo helhel iyo faanfaan iyo fadhadhakh looma baahnee. Duca Ilaahay u weydii dadka. Haddaad qof islaama tahay ood jacayl ku dhalatay, ood qof islaama tahay oo aabbihii talin jiray, ood qof islaama tahay oo hooyadii gob ahayd, oo hadday dhimato afartanka jaarkiiba ay odhanayeen islaan goba bay ahayd, haddaad tahay ood nasab tahay ood geed goba tahay ood Ilaahay garanaya oo islaamaa tahay oo laa ilaaha illaa Maxamed oo rasuulullah leh, saakoo kale lama hadlee, dhanna lagama faanee, dhanna looma faanee, dhanna looma niikiye, dhanna looma niikiye. Ilaahay waxaad u baridaa inuu bogooda barcad isku mariyo dadkaas. Waa baarlamaankiiyo isdilay un baanu arkaa anigu dadkan, dadkaa isdilay. Nabadda Ilaahayow kusoo dabaal, Ilaahow nabadda ku soo dabaal, Ilaahow naga aqbal, Ilaahayow naga jooji, Ilaahow colaadda naga jooji oo abaarta naga qabooji oo colaadda naga qabooji oo dhiigga islaamka naga qabooji oo sida uraabaanu naqaanaa dhiigga ragga Ilaahow naga qabooji oo raggay xabadda ku dhacaysaanu garanaynaa dareenkeeda, Ilaahow naga qabooji oo arwaaxda baxaysaanu dareemaynaa, Ilaahow naga qabooji, kaxiniyaa kaga dhacaysaanu dareemaynaa, naga qabooji, axdaanu dareemaynaa, naga qabooji, kaga dhacaysaanu dareemaynaa, naga qabooji, axdaanu dareemaynaa, naga qabooji. Soo fadhiisan fadhalaqna hayla imane kama sheekeeya anigu markay adag tahay. Wuxuu yidhi markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay, duca iyo habaar iyo hadimiyo lugooyiyo waxaad hawla haysaba dabaqaabal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. Xaji Cabdiwahaab laga hayaa ninka sida wanaagsan u hadlaa. Adeer baanu hay imika xabaashii iga soo leeyi, aduse waxaad doonaysaa inaan kuu raaco nimo oon dabeed laba meyd caayo, laba meyd inaan caayo abaad iga doonaysaa. Xaaji Cabdiwaraabay adeera mana caayo, Cadde Gudaay adeera ma caayo, Suldaan Maxamed bay adeera ma caayo, ina Xirsiqanay adeera ma caayo, Suldaan Xasan bay abtiya ma caayayo, ma caayayo. Suldaanka Habar Jeclaay adeera ee garka yaree casle ma aragtay, geedkaasaan ka beeranay anigu. Markaa laba meyd ma caaye, laba meydna uma kala hiiliye. Ilaahu intii dhimatayna u naxariista labada meydba, inta noolna Ilaahayow kala gaadh baan anigu kuu soo dirayaa. Ha igu habayaamin, jacayl beena ina yahay ha igu abuurin, qiilo yaroo jabaana nacay saxuuxume ha igu abuurin. Ilaahay baan ka baqaaye, adiga kaama boqosahay. Jacayl yaroo qiiro jabaana ina yahay ha igu abuurin haddaanu run ka ahayn, yaana sidii Cilmi Boodhare dhimanay ninka soo saaray baanay anu. Inan yahay jacayl yaroo qiiro jabaana ha igu abuurin, yaana sidii Cilmi Boodhari dhiman adeerke oo Berbere laygu aasin anigana ama in ama qoyte qoyta yaan laygu aasin, qoyta yaan laygu aasina. Inan yahay jacayl yaroo beenbeena ha igu abuurin haddaanu rasmi ka ahayn ninka soo saaray baanay. In adeerkii ninka ku yidhi baanay, isagoo in adeerkay gardaranyay ayaan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey walaalo, ma qiiro jabaan baan kugu raaca? Qiiro jabaan kaarkaan xoqdaa ilma adeer baan. War waad gardarantaye, joog. Adeeraday baa soo saaray oo abtiyaashay baa soo saaray. Adeerow, haddaba aniga hayla imanin, laba mayduuma kala hiiliye, hay iman agtaydana ha ka soo wareegin. Hadduu aabbahaa munaafiq ahaa, aniga aabbahay munaafiq ma ahayn. Hadday hooyadaa munaafiqad ahayd, jaarka munaafiqadisa, aniga hooyaday munaafiqad may ahayn. Ha igu imanin, nabad iigu kaalay, wanaag iigu kaalay, cadaalad iigu kaalay. May fahantay? Naqnaq iyo meyd loo kala hiiliyo ha igu imanin. Waa ilmaabtayaashay kuwa meydkii inaa leeya Axmed iyo Dhulbahante, kuwa qarankiina waa ilmaadeeraday. Hayla iman haddaba, labada dhan ba anaa ku go'aye, iga tag. Iimaanka Alla kaa qaadi, aniga iga tag. Iimaanka Alla kaa qaadi, iga tag. Qabo meelaha lagu caytamayo, qabo meelaha meydka la yskugu faanayo, qabo. Anaga Ilaahay naguma ogey, Ilaahay naguma ogey. Nabadaanu ka talinaa, hadday dhanaanaatana doodana waanu naqaan, deeqdana waanu naqaan, diriirtana waanu naqaana. Laakiin kugu dhimay oo kaa dhimay aanaa joogin, duxuun baa nooga habboon, wax kale noogama habboona. Haddaan lagu soo barin adiga oo adiga lagu soo baray inangumeednimo, oo aabbahaa inangumeed ahaa, oo xaasid ahaa, oo munaafiq ahaa, oo hooyadaana ka darnay, xad annagana leeday. Innaga hooyadayna munaafiqadda may aqoon, oo waxayna bartay jaarka ilaali. Aabbahayna wuxuuna baray ragga dhinacaaga ka eego, walaal uun dheh. Afku hadduu qaldamana, Xaaji Cabdikariim baaba igu yidhi wax iska celi, laakiin marka hore nabadoon. Hadraawi wuxuu igu yidhi, hadda sirta nolosha xoog maaha, marka hore sariir raadi, marka hore sariir raadi. Haddaad sariirta weydo, hadda saantu qodax maaha. Adeer, bartan ka hadlayo, qodob markaan ka hadlayo, qodob markaan ka hadlayo, haymoodin ciyaalkii mayga qaadan jiray, ha isku soo gelin meeshayda. Meeshaydan inaysa weynaa fadhiya, Xaaji Cabdiwaraabaa fadhiya, Suldaan Maxamed baa fadhiya, Caddagudaa fadhiya, ina Xirsiqanaa fadhiya, ina Madar baa fadhiya, inta waxgaradkaabaa fadhida. Sheekh Dir baa noqda haddaan doono fadhiya, Sheekh Mustafaa noqda. Ha isku soo gelin hawada, igala baydh inan gumeednimada. Laba meyduma kala hiiliye, nacalad baa kugu taallaa ilaa qiyaamaha. Ha iga soo agmarin meeshayda, inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay nin suldaana baane. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga dhacdhacdhac bub. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga. Mar baan idhi rag waa istirinayaa, tala xumaan guurso. Mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye baan qaadayaa anigu saaka. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga. Waa haddaad af Soomaaliga taqaan, wad happy now. Haddaad mayga taqaan iyo sida hablaha Habar Jeclo loo caayo, haysoo aga ama hablaha Habarawal ama hablaha Majeerteen, haddaad taqaan sida loo caayo, haysoo agmarin. Nacalaa 70,000 oo jeer kugu yaalle. Mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga. Mar baan idhi rag waa istirinayaa, tala xumaan guurso. Mar baan idhi tolkaa nimanka laa bab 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 intood maqaxee fadhiyaan soo gasho, tolkaa nimanka laa laystixgelin waaye. Mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga. Mar baan idhi tolambiya qabo oo tacabiroo jiido. Mar baan idhi tolambiya qabo oo tacabiroo jiido.
Waxaan marayaa saaka haddaba anigu. Adigu laba meyd baad u kala hiilinaysaa, maanyaraa tahay. Adigu laba meyd baad u kala abtirinaysaa, maanyaraa tahay. Adigu laba meyd baad u kala tirinaysaa, aabbaha baa maanyara ahaa. Anigu laba meyd uma kala tiriyo, go'aan luxaa. Haddaan dagaalka ku jirana anigoo aamusan baan galaa, oon caytamin baan galaa, isaan suuga iskaba fuulaaba. Waa bal hadda reefis dib u yergeli. Iimaanka Alla kaa qaadiyey kaagaa in baarqabkow gaariga reefis dib u geli baan idhaa. Aabahana Allaa ku yaal juuqna ma idhaa. Gabadhayda uma warrama xitaa, anoo soo aasay walaalkeed baanan u warramin. Shab iyadoo ha ka soo maqasho gurigooda, dii gurigooda ha la hadasho oo ha ka soo maqasho. Eeg, ninka ragga waa caynkaa. Adna meel babliga intood soo fadhiistaa baad laba meed u kala tirinaysaa. Hay soo agmarin aniga, layma soo agmaro. Waa Xaaji Cabdi ninkani kula hadlaya. Wuxuu yidhi marka hore balaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashaa 100 la siistaa. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bakhtiriyaa. Marka xigta bogaa noo dhashiyo baawar iyo luul. Waar ma biyoolayaal baa tihiin? Baani waa yaabay, raggu waa isdilaa. Wuxuu yidhi dadku way coloobaan, marna way isciseeyaan, sida laba cadaawaa lama kala cadgoostee. Axmed Gacayti Yuusuf, dadku waa kugu dhimayo kaa dhimay. Guri aan baroor oolin ma jirto. Ilaahu labadaba u naxariiso. Ragga xiniyaa kaga taalla u naxariiso. Ilaahu labadaba u naxariiso. Baarqabka uu soo qabsay nadir saaka halkan oogama baahniyi nin jileec, nin rageedkuma soo qabanaya. Ninka mayga qaatiyo labada meyd u kala tiriyano meelaha lagu caytamayo tag. Halkan inaysa weynaa fadhiya oo Xaaji Cabdi baa fadhiya oo ina Sheekh Madar baa fadhiya oo waxgaradkii baa fadhiya. Hadda may fahante oo Cabdilqaadir Jirdaa fadhiya. Ha imanin, maxaad iga soo doonaysaa? Hadduu may dhaco anigu waan duceeyaa uune, miyaanad iba baranaynin? Miyaad i daawataa uun? Iimaankaan la kaa qaadiyey, hay daawanina, i baro. Hadhow bay canaantaa ninkaan caarif ku ahayn ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Ilaahow naga qabooji dagaalka. Ilaahayow bogooda barcad isku mari. Ilaahayow abaarta iyo colaadaba naga jebi. Ilaahayow abaarta iyo colaadaba naga jebi. Intaasaa nagaga habboon saaka, hadal kale ma habboona. Ina gubeed iyo ina gubeed ku dhaw rageed mooyaane nacsalkan ma soo qabsan karo. Waan ku salaamay ina
Iimaanka Allaha kaa qaaday. Muxuu Ilaah wax ku baray? Muxuu Ilaah wax ku baray?
Ilaahay ina saweynawaad baan kuu salaamayaa.
Waxaan ku idhi adeer.
Maanta ina kooramiyay ahayd maalin uu hadlo.
Dagaalku
Horta maalin uu hadlo. I dhegeyso. Horta maalin uu hadlo in adeerkii u jawaabo iyadoo meydyaalo labada dhanba ina kooramiyuu ahaa isagoo wasiirka warfaafinta ah, inuu maanta ilaa in adeerkii xilkaa laga qaado hadlo qodha yaxra. Ila maanta maalin aan ina Kaahin u jawaabo oon canaanto oo Nuux Taani u jawaabo midnaba maaho, meyd baaba yaalle. Ilaa uu kala qabooji mooyaane maanta miyay ahayd inuu sida dameeraha u ciyo? Qodha yaxrada ragna waa taqaanay, ina saweynana waad ka Siiraanyina waa ku adeer.
War heedhe, war heedhe. Horta inaad waxna waxa weeyaan, waxna waa dhiigbax inaadeer, waxna waxa weeyaan iyo gorgortan baa meesha taal gawli. Gorgortanku marka siyaasad laysku hayo ee xisbiya laysku hayo ee laba mucaarada iyo muxaafad laysku maagayo, gorgortanka iyo hadalku macnuu leeyahay oo waa la hadli karaa, ninba nin buu jawaabaa. Laakiin marka meesha dhiigbax baa yaalla, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanna maanta guri walba meyd baa yaalla. Runta Ilaahay baa wacanay. Kii shalay hadlay iyo ka maanta hadlay, adigu malaa dee kooraad yar maagaysaa baabulahay oo kuu muuqdee. Kii shalay hadlay iyo ka maanta hadlay labada midna mid ma dhaamo. Wallaahi bilaahi baanu midna mid dhaamin. Because of ninka maanta
Iyadoo lay soo sheegay 32 ninoo Habar Jeclaa oo Isaaqa ayaan intoon maanta anoo dowlad ku jira intoon soo taago aan hadli lahaa, aayar intoon quraacdo oon beerka cuno ayaan iska aamusilaaday. Iyadoo 32 ninoo Dhulbahantaan loo soo sheegay ama loo soo sheegay 32 ninoo ciidanka qaranka oo laysku dhintay buu hadlayaa. Muxuu ka hadlayaa? Ma maalin la hadlaaba? Ku soco. Habaar baad qabtaa, habaar baad qabtaa. Aadan Madoobow, Aadan Madoobow, afku waa qalday saaxib. Mar hadduu afku qaldamo waa cidagala juud, cidagala wedh baa ka dhacday. Maxaa kugu dhacay? Eeg, Saakoo kale ayay laba nin iswaraysteen. Ina Caga Weyne, ninka la yidhahdee xukuumadda ku jira maaragtay ilmaadeerka nahay, aabbihii oo nin geesi ahaa, masba aboo dhala baa layidhi, ayay abaari dhacda. Abaar baa dhacday, abaar total baan maraya markaa. Waa imisadii baad u malaynaysaa? Waa 86-kii. Ina yar baanay, aabbahay baan la socdaa. Cagaweyne iska hor yimaadeen. Bas baanu sugaynaa, bas. Way iswaraysteen. Waa masaajidka Total sekadda xaggaa kaga soo jeeda guriga Carawaraaba iyo halka baska lagu sugo, moofooyinka reer Buraalaha iyo halkii garowlayaasha ahaan jirtay ka reer Gabdooniya ku haysan jireen. Ninkii Hargeysa garanaya, halkana waxaa kaa qabanaya gooladii Total. Halkaasay taagayeen labadaa nin, waa aabbahaye iyo ninkaas ina Caga Weyne aabbihii. Inaadeer way isku soo boodeen, aabbahayna dabaduu ka yimi. Way isku soo boodeenoo way isa salaameenoo way isgaranayeenoo dee niman ilmaadeere bay haayeenoo. Waar goormaa timi, Ibraahim Yarow? Labadaba Allah u naxariisto. Waar goormaa timi inaadeen? Waar ma wanaagsan tahay? Ha intaa markay isweydaarsaneen ayay kelmad isweydiiyeen. Waryaa inaadeen, wax dalkii ka warrama iyo roobkii arradii abaar baa ka dhacday baa la yidhi hawdkii in ina Caga Weyno. Ibraahimna waddaan kuu warrama buu yidhi, xalay toole ma seexan, Ilaahay sidaan u baryaayey abaarta hawd ka dhacday, laakiin xalay waxbaa hilaacayay buu yidhi, bal cidunbaa Ilaahay aynu bal hadda wax baabuur inay soo galaan. Intaa iyagoo is yidhi buu gaadhi bartaa ka soo baxay, gooladii ka soo laabay isagoo suuqii ka socda. Halkii yarayd buu istaagay ee Caliwaal agtiisa. Waa gaadhi ree aadana, rab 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 tahayo, rakaab rogaya oo wada dhiidhi ah. Waxiba labadii aabbaha iyo ina Caga Weynaa israacay, Caga Weyne iyo aabbahay baa israacay. Waa Cabdicasiis aabbihii iyo aabbahay. Arrin adeerkaasaa soo galay, bal haddaynu abaartii ka waraysanne, bal haddayna mariya. Baskiiba aabbahay macaluu kaaro, way israaceen. Ninkii bay la hadleen iyo ninkaa aabbihii baa la hadlay gaadhigaa ree aadan ahaa. War nooga warran buu yidhi, waddankii abaartii ma jarta? Hayo, Burcadure baan soo maray, halkaasaan soo maro, roob baa helayo ilaa Burcadure waayey. Roobka hilaaciisii xaggan iyo xaggan iyo laanqayrtii iyo meel walba iyo ummaddiiba bakoorad baabu ku riday. Calaa biikalka ma Burcadure nooga warran baanu niri buuri. Ibraahim yara ka qabtay bakoorada arkada inanka dee waxa ma Burcadure nooga warran baanu ku niri. Waxaanu ku niri ilaa Gaashaamo roobka ma helay, ilaa iyo laanqayrtii arabka ma helay, ilaa Xashin ma helay. Waxaa Burcadure nugula soo maristay muxuu ahaa? Ma Burcad eeg. Ninkaasi muxuu doonayey? Ninkaasi inuu yidhahdo war abaartii way jabtay, ummaddiina waa barwaaqo, roobkuna galbeedna wuu ka ilaacayey, berina wuu ka ilaacayey, Buuhoodna wuu ka ilaacayey. Inuu si nin weyn ugu warramaa buu doonayey. Jileecnimadiisii buu diido, adeer buu ahaayo, waabuu dili gaarayba ninkaa ree aadan, ninkaa ree aadan saxay. Horta halkaasaanu ka dhimi annagu. Hanaga doonin markaad halkayga timaado inaad kaar yarood sida tan noola timaado iyo qiira jabaanta dumarka. Nayaa heblaayo, heblaayaa la guursay, nayaa heblaayo, heblaayaa la furay, nayaa heblaayo, heblaayaa dhashay. Waxaa aniga hayla imanin. Haddaad meeshayda soo gasho, eeg, laba meyd uma kala abtiriye, labadaba Ilaah u naxariisto baan idhaah. Dagaal haddaan gelayana gabadhayda uma sheego, misokeeye hadduu yahayna afkaaga layska haystaa. Yaanu godob kugu reebinoo ha ka qaylqaylin meelaha. Anigoo wax dili karaa, Dhulbahantaba marin karaa, anigoo wax dili karaa, Isaaq marin karaa, waxaasi godob bay kugu noqonay. Badaha lama galo, ilaa ummadda kale qabooji unbaa la yidhaa. Hawshaadana waa la wataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noola iman markana waxaa annaga.
Ninkaasi baan ku weydiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inaade.
Calaykum asalaam Suldaan, waa ku salaama.
Aad baa Sultaan kuu salaamaya. Kelmad quruun baan ku weydiinaya, dagaalkaa waraysan maayo, iglama hadli kartid.
Aad iyo aad.
Ina Koore miyay ku qurux badnayd saaka inuu ka hadlo Cabdirisaaq iyadoo meydku wana yahay labada dhanba? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Marka xagga iyaga la joogo, marka reer Laascaanood la joogo, annaga ina Koore horta waxaa ka horeysa inuu Laascaanood iyo arrinteeda ka hadlo, inuu matalo dadka uu ka yimid.
Sax ayay ahayd.
Ayay ahayd. Horta ma matala, waa in la isweydiiya. Ina Koore Hargeysaa laga doortay, isagoo waddo marayay Kulmiye qabsadeen, madax bay ka dhigteen, wasiir bay ka dhigteen, halkaasay u magacowdeen. Ina Khaliifna waa nin codkii shacabkiisa ku yimid.
Sax.
Farqiga horta udhexeeya waa taa.
Haye.
Shacabkiisa wixii uu dareemayo ee doonayana inuu dareemo inuu Khaliif ku khasban yahay, maadaama shacabka codkiisii ku yimid.
Halkii laga soo doortay iyo gurigoodii iyo rixinkiisii iyo dadkiisii ayuu la daran yahay.
Absolutely.
Qodha ay xeradaaba ku garta sidaasaa loo qaada.
Ina Koore iyo Indho Indho, horta mid baan kuu sheegayaa wixii Somaliland loodhan jiray. Horta annagu shacab ahaan, marka run laga hadlayo, shacabka Laascaanood 85% markii hore lalahaa Somaliland mabda ahaan ma aaminsanayn. Haddana 100% intii xitaa naga aaminsanayd markii hore
In dagaalkanaaba sii, waxaad leedahay dagaalkan iyo dagaalkanaaba sii kala fogeeyey.
Maya, tan lagu kala teg.
Bes, taa waynu ognahay. Maxaynu imanka ku dacaynaa uun?
Baabulaayo, iidaa hadalka. Taasi waa mid. Ta kale aan kuu sheegayaa waxay tahay ninka la yidhaahdo
Ina Koore.
Ina Koore, Indho Indho, kulli waxaa laga doortay. Indho Indho reeratigii baa doortay, Berbera laga doortay. Marka Maciise Muusuu matalaa mise Dhulbahanta? Aad su-aal ku weydiiyey.
Inaadeer maya, horta waxay marka run la doonayo nin waliba hayb wuu noqdaa si lagu sheegaba haybta ha noqdee. Waxa fiican mar haddaad xukuumad ku jirto oo deegaankaaga aad matalayso inaad ragannimo lug iyo gacan intood iskugu taagto, dagaalkaaba aad joojisaba. Nacal abusiji.
Maya, maya, maya. Ina Koore hadalka uu ku hadlay waa hadalka xukuumaddu aaminsan tahay, iyagaana usoo dhiibay. Ee ma aha nin codka shacabkiisa iyo deegaankiisa iyo SSC ku jooga, ee waa nin ku jooga.